Asalaamu calaykum asxaabey. Wixii aan idinka rabi jirna waa taqaanaa, waa waxa baryahanba lagu wada socdo oo yacni waa inaad saartaan leeg iyo wixii la saari jiro idinkaa idin taallaa. Oolba waad yeeli jirteen kalgaceylkiina sidaan isugu qabnaa waa xaggeena insha Allahu. Waxaa la yidhi midiyihii lagu qali lahay dad loo soofeysanayo maanta waxaa waaye warkeygii warkii hore maahan. Warkii hore ku hadli jira waxaa isdejiya, waxbaa imaada, walaalayaal, war dadkiina oo yacni horjooga waxaad yeelaysa ummad yahay isku waxaasaan dhihi jiray. Waxaasoo dhan marka waa soo laala, waxaa ii bidhaamay, waxbaa ii bidhaamay, hadday wax kale ii soo bidhaameen. Ilaah naga najeeyo waxa la soo wado, waxay soo wadaan dad, Ilaah naga najeeyo. Kolley Ilaahan leenaho weligaana dubana loo qaadan jirayo, yacni dhinacyadana laga soo geli jirayo, laakiin dad iimaan lahayn ayaa siin beriba qaata waxaas xun horkaca. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa, sidaan rajeynayna waxay ahayd haddeer inay wax wanaagsan samaysmeen yay ahayd. Waan aragnay sidii wax loo sameeyeyna, waan arkayni oo sidii wax loo soo doordoortay xaafadaha, degmooyinka, xaafadaha le aan dhaho, xaafadaha le dheh, kuwa degmooyinka meelaha gobollada xaafadaha le dheh, waa xaafad, xaafadaha sidii looga soo adeegtay waa arkaynaa. Ya adeegii adeegteen korkoodana dadaa saaran oo amiir oo qor u haysto mar walba dhahay war yaa way ogyihiin ayaga meesha oo yacni oy inta ka qabaan way ogyihiin. Dad badanna hadda waa loo cagajugleeyey, wayna ogyihiin, laakiin cagajuglee maxaa ka qaad? Waa ilbaxeen, waxay u ilbaxeen xumaanta. Qofka hadduu ogaado inaan waxba laga qaadaynin meel kale kan haddii oo hadlo ku kaloo hadli doono xagga inuu og yahay inuu baxsanayo, waa baxsanayaa. Marka waxaan haystaa, marka ummaddaan haystaa, marka ummadda Soomaaliyeed mar kastaba inaad u jiifatid oo u jiifatid midihii lagugu qalalaya iyadoo la soofeyna adoo arkaaya ma aha. Marka waxaa idinka doonayaa, war waxaadan rabin diida, waxaadan rabin diida, waxaad doont oo idin wanaagsan oo doonaysaanne aqbala. Waxa soo socdo waxaa looga hortagi karaa markii oo dareentaan wax badan way soo socdaan, waadna arki kartaysa astaanta iyo sastaamaha si u socdaan waa la arki karaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan inuu Ilaahay yacni nooga dhigo midaan lafteeda, inuu Ilaahay noo wanaajiyo oo kuwa sidaan qalbiyadooda Ilaahay intuu kala wareejiyo oo wanaag Ilaahay dhaliyo oo waxaan wadna wanaag noo noqdaan. Ilaa wixii aan wadnay ayaanba sifeysneenba, waxa la wado oo la rabo in dowladnimada lagu noqdo ayaanba sifeysneen. Guryinka yeeraayo, waxaga yeeraayo, waxaasoo dhan dadka ilbaxay oo balaayo u ilbaxay dheg uma dhigayin waxaas. Laakiin waxaa laga rabaa ummaddaa laga rabaa waxa la soo wado haddii aa u dareentaan inay wax la anfacayo aheen. Adduunka waxaa lagu kala baxaa runtaa lagu kala baxa, banaanbax waa la banaanbaxaa, waa la soo tusaa. Intii dhimanaad ha dhintaan, awal baa idinka dhimanaya idinkoo waxbana qabsanaynin, yaa idinkoo waxbana qabsanaynin oo xumaan idinku samayna ujeeda. Laakiin waxaad ku xuntihiin haddana eexda idinkaa uu eexanayo, wixii xumaad arkaysiin aada garab siinaysiin. Yaa goormaad godka ka baxaysiin? Marka waa ku jiraysiin, godkaa ku jiraysiin. Laakiin markay idinka laftiina kasoo baxdaan waxaas oo kan xun oo kiina ah laftiisa aad tiraa waxaan weligiis wax ma keenin wanaage, ummaddu qaribaaye ka goosta aad tiraahdo oo ummad yahay war wanaag dadkaa wax nooma soo wadane banaanka la geeya. Wixii lagaa dilaa lagaa dilo, wixii kuu soo haro waxaa noqdaan wixii dhalaan iyo wixii dambale xerga meeshiisa ku soo noqdo. Xarigaan dadaa xiray, dadkii xiray Allah u naxariisto, Allah u naxariisto qabuuraha awowayaal iyo adduunkii dadkii soo dadaalay oo waxa hadda laisku haysta keenay. Dadka hadda oo hoosh wada yacni wax ay jaxinjax u leeyihiin male, ilaa sooma ay xanuunsanin, uma soo dhimanin, uma soo halgamin, ee haddii Ilaah kuu diidin wax uma soo noqonin. Banaa cidleh ayay waxay yacni ka wataa dar Ilaahayna kuma socdaan oo kutaabadiina way laayeen si u dhaaranaya. Yaa Kolba way u taallaa ninkii dhaartay, dhaartii way u qoran tahay. Wixii loogu goy lahaa xag Ilaahay, Ilaahay baa ogtaas, isagaa u taallaa. Ilaahayna qof dembile ah, yacni haddii uu soo noqon waayo, wanaag uu soo noqon waayo oo xaggii Ilaahay laga heli waayo, haddii laga heli waayo dembigaas waa xagga uu qoranta, waa u tagaya, maalinteedana laga abaalmarinayaa wanaag iyo xumaan ninkii shaqaystayba. Naftaan Allah noo dambi dhaaf. Haddaan Soomaalinahay, dulmilayaalaan nahay. Anigaa hadlaa ka mid ah, ilaa Soomaaliya nahay, xumaanta ka mid ah nahay. Laakiin maanta macnaha anoo og inaan xun nahay yaan leeyahay, war walaalayaalow, haddaba waa arkaysiin ayadoo sheekada socoto si wax u dhacayin, dhege iyo indhaba waa u leedahay. Wax laydin sheegaya ma jiraan. Waxaan ka taxadirna un. Waxaan hadda markii way dhammaanayaan insha Allah, markay soo dhammaadaan waxa ka dhimana kolley intii laga rabay in dhamaystiraan, dhamaystir looga baahanya. Haddii dhamaystiri waayena, ayadoo qarjabanba sidii la yeeli lahaa ma garanayo. Laakiin markaad aragtiin in wanaagba meesha oolin, ummadda Soomaaliyeed walba balaayad soo dhawey jirteene oo waxaad aragtaan iska soo dhawey jirteene, idinkoo hubsanin yaa xaafad kastaba ninka yidhaha waad soo dhaweysaan, wuxuu sameynaa markaad aragtaan la yaabi maysiin. Ilaa idinkaaba u qoranba, idinkaaba u qoran, diyaar ah inaad xumaantaas inaad u sacabatuntaan iyaadba diyaar u tihiin. Marma idinkana wanaag ma gaarayno. Marka haddii aan anagii dadkii xumaay u sacbatumayno, waxaan isku hubsanin looma sacbatumo. Waxaan la hubsanin yaa laisuguma yeerto, lama yiraahdo maxaad ka qabtiin, warba sooma wanaagsan lama yiraahdo. Waxa markii oo la arko astaantooda wanaagsan ya, laakiin markii hore bulhaan iyo annaga waxbaan haysto, qof kastoo la yiraahdo waxaa waa diyaaran. Hadda laakiin markii wax badan aragnay, diyaar uma nihin sidaan jeclahay, anaa ila mid tihiin, diyaar uma nihin inaan macnaha wax dambo inaan ka bannaan baxno maayo, inaan u bannaan bixin yaa, inaan ka bannaan baxno mooye inaan u bannaan bixin waxaanan hubin oo annaga macnaha inay waxaan inay wax noo yihiin aanan arkin oo yani noo bilaaban barwaaqada oo aragtida sida ay baasha hawsha u socoto, dowladnimada dhaqaaqeeda ee dadka sidii yani wixii xunna insha Allahu kolleyba heli doonaa markii wax wanaagsan sameeyaan dadka oo wax wanaag la arko. Waxa xun waa yaraanayaan, gacmaha las qaban doonaa oo warjoog ka joog sidaas ma aanay aa imaanayso. Laakiin waxa laisku hubinin yaano mashcaradin. Haa, midda haddaan ka wadaa, waxaan ka wadaa tan hadda howlaha hadda noo socdaan ka wadaa. Aniga wax hore oo dhanba shaqo kuma leey, wax hore oo dhanba shaqo kuma leey. Barkee aniga haddaa iraa wanaagaa meesha ka jiro, adiga haddaa tiraa wanaag kama jiro, kan hadduu iraa wanaagaa meesha ka jiro, kaas hadduu iraa wanaag kama jiro, kaas hadduu wanaag, marka wixii qasay laban ba noqoto, kii wanaagsanayn la arki maayo. Boorka qaadayo, boorka oo inuu wanaagsan yahay la malaynayo, boorka qaadaayo ilaa dadkaa kala jeedjeeday. Laakiin dadka haddaa isku meel u jeestaan oo dantooda u jeestaan oo ummadnimadooda u jeestaan oo islaamnimadooda iskugu xirmaan oo soomaalinimadooda iskugu xirmaan oo aragti mid yeeshaan, yaa aragti fog weliba mid oo hal hadda ma aragti fog yeeshaan maba yeelanaysa oo ayadaaba Soomaaliya. Laakiin inaan hadda wax la fahmo way fiicnaan lahayd insha Allahu. Waxaan doonaynaa inaan maaragtay dowladnimada hadda noo soo socoto hawshan inaan isku meel u aragno. Haddii noo wanaagsanaa waayno aragno, banaanka usoo baxno, ma rabno. Haddii noo wanaagsanaato oo aragno inay markii bilaabato wayaa oo la arkay inaan nidhaa hi, waa I love you, waa jecelnahay. Marka insha Allahu kaas waa iga dardaaran walaalayaal, wanaagaan rabnaa insha Allahu. Guul Ilahay idinkiisa Allah nooga dhig. Wixii la wado wanaag inay ku dhammaadaan, waxyaabaha oo aan shakiga ka qabnana inuu Ilaahay wanaag noogu bedelo insha Allahu. Saasay noqotay insha Allah.